Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, muwaadiniinta Jamhuuriyadda barakaysan. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa duulaara kuturukuteenadii badneed oo 33-ka sano oo dalkeena soo galaysay, oo in badan shacabkii loogu dadaalay inuu isaga laftirkiisa faafiyo oo dhexdiisa gasho ee noqoto wax uu aaminsan yahay inayna isbeddel ka jirin. Taas maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah su-aasha mar walba oo kuturkuteenta u weyn waxaa weeyaan midnimadeena midnimo dhacday ma ahayn oo sharciga may waafaqsaneen. Taasna wax ka jiro ma jirto, sababtoo ah shuruucda caalamiga curfi waxay u leedahay habdhaqaaqa iyo hadallada dowladaha ah ka awood badan sharciyada xagga adduunka. Markaa sidaas darteeda midnimada way dhacday markaan dhahayno, maxaa ku garanaysaa inay dhacday midnimada? Weliba shaki waxaa ka jira inay weli sii jirto. Waxaa ka mid ah, kow, xuduudihii ismay bedelin oo se isku bedelin 1960-kii 1-dii Yuulio sideedii bay yihiin weli. Sidaas darteeda midnimada way dhacday xilligaas 1960-kii wixii ka dambeeyey way dhacday midnimada oo xuduudihii baa isbedelay, labadii dal waxay noqdeen hal dal. Tan labaadna maxay tahay? Tan labaad waxay noqonaysaa ficilkii labaad oo ahaa uu shacabka ku dhaqaaqay. Waraaqihii la isticmaalay waa waraaqihii sharciyadii ee ahayd, taas oo kasoo baxaysay Xamar, caasimadii loo doortay dalkii midnimada. Waraaqaha xaggaasi kasoo baxayeen, ogolaanshahana xaggaasi kasoo baxayeen. Sidaas darteeda ficiladan ku dhaqaaqaynay xilligaas a caddeynayo inay midnimadii dhacday. Tan kusii xigtana waxay noqonaysaa oo ugu muhiimsan oo aan jecelnahay inuu shacabkana iska joojiyo waa baasaboorka. Waa baasaboorka dalka aan jaarka nahnay. Markaad isticmaashay baasaboorka, maxaad sheegaysaa? Waxaad sheegaysaa inay dalka imatalaya waa eeka, safaaradahan u noqonayana waa eeka. Sidaas darteeda markaad safaaradaha u noqotay, awoodo waxaad siinaysaa sharciyadeed ee ku shaqeeyaan, awoodo sharciyadeed ee sheegtaan dalkaaga iyo xuduudihiisa inuu eeka hoos yimaado. Marka sidaas darteeda horta kuturkuteyntu weynay taas bay ahayd oo shacabka loo sheegayay midnimadii way dhacday oo way hirgashay oo xagga sharcigana way ka hirgashay oo 33 sanana waan ku shaqaynaynay. Tan labaadna waxa weeyaan, kuturkuteynta labaad oo shacabka la dhexgeliyey waxay noqonaysaa madax banaanida ku shaqeynaya dalka jaarka aan nahnay waa madax banaanidii Somaliland. Kursiguu ku fadhiyo UN-ta waa kursigii Somaliland. Taasna wax ka jira ma jirto, sababtoo ah dowlad walbo xagga sharciga waxay leedahay awoodo gaara oo la dhaho qarannimada, ama dowlad walbo waxay leedahay awood gaara oo la dhaho sovereignty-ga. Sovereignty maxay sheegaysaa ama siyaadada maxay sheegaysaa? Siyaadadii qarannimada waxay sheegaysaa dalkeyga anaa matalo, go'aamadana anuga soo imaada, Hargeysa maahae meel kale kama yimaado ay sheegaysaa. Markaa sidaas darteeda Hargeysa loogu baahan yahay inay kuturkuteentana eeda titirto. See ku titiri kartaa? Waxay ku titiri kartaa go'aamaha ee dowladda qaadanayso oo khuseeya xagga dibadda. Waa inay caddeysaa inay go'aamadaas eeda maahae cid kale kama imaado, Xamar shaqo kuma laha. Sidaas darteeda taasi waa tu dowladda ay noqonaysaa. Tan shacabkana maxay noqonaysaa? Tan shacabka waxay noqonaysaa inay kuturkuteentaas inayna mid jirin noqon, sababtoo ah markaad dowladdaada sheeganaysi, dowladdaada awood aad siinaysi, waa inaad muujisaa awooddaas. See ku muujin karaya shacabka inuu awooddaas? Wuxuu ku muujin karaa, kow, inuu baasaboorka Somalilanderka ku qaato, uu qaato, uu ku hirgalo, uu ku shaqeeyo. Leanna baasaboorka muxuu sheegayaa? Baasaboorka wuxuu sheegayaa cid walbo baasaboorka sideeto waxay sheegaysaa xadka iyo xuduudda uu leeyahay ay sheegaysaa. Taasna waxay siinaysaa awooda safaaradaha dibadda inay shaqeeyaan ee active noqdaan. Dabcan lagama maarmaan weeyaan inay dowladda waxyaalo kale ee ku dhaqaaqdo oo active ka dhigayo xagga, laakiin shacabka aa ka muhiimsan dhaqaaqida dowladda, leanno dowladdu waa shacabka. Xaggay ka imaanaysa, xaggay kusoo noqonayso waa shacabka. Sidaas darteeda shacabka loogu baahan yahay inuu isaga ku dhaqaaqo horta kow. Haddaad dhahdina kursiganay haysato UN-ta waa kursigeena, se u dhaci kartaa si loo haysto? Adiga awoodahaagi mee? Xaggee jirta markay kursigaaga qaadanaysay? Dowladna dowlad kale kursigiisa ma qaadato. Awoodaha waxaa muujinayso madax banaanida dowladda aa muujinayso. Sidaas darteeda waxaa loogu baahan yahay dowladda iyo shacabka inay muujiyaan awoodahooda xagga dibadda. Saan u muujinay gudaha. Gudaha maxaan ku muujinay? Doorashada qabashadeeda iyo kala dambeynta sharciga oo ka jirta dalka dhexdiisa. Taas waxay muujinaysaa dowladnimada iyo diyaarkay u yihiin shacabka. Haddaba tan dibadda maxaa laga sugayaa? Tan dibadda waxaa laga sugayaa, saan hore ugu sheegnay qaybtii hore, kelmadahan isticmaalayno, sababtoo ah saan anaka hadda Soomaali ugu wada hadlayno, aan isku fahmayno, dalalka adduunkaba waxay leeyihin language gaara oo sharciga u qoray oo sheegaya, muujinaya ficiladooda iyo waxay doonayaan inay ku dhaqaaqaan. Sida kelmadihii aan hore u sheegnay, Soomaaliya aan ku bedelayno Soomaali Talyaani iyo Koonfur Waqooyi aan iska joojinayno, eekana aan ku bedelayno Xamar ama Maqdisho. Sidaasoo kale si la mid ah weeyaan inaan u muujino awoodaheena. Kow, languagekan isticmaalayna noqonaysaa dhexdeena iyo dibaddaba aan la isticmaalayno.
Tan labaad maxay noqonaysaa? Tan labaad waxay noqonaysaa actionska ama ficilada ee ku dhaqaaqayso xukuumadda waa inay noqdaan ficilo dal madax bannaan. Taasoo kale maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kow, sida hadda markii la dhaho dalkeena uu doonayo inuu xiriir dal kale la sameeyo, shaki waxaa gelayo adduunku markuu dib u celinayu leeyahay orod Xamar u noqo ama orod Xamar la hadal. Jawaabta ku habboon xilligaas: Xamar iima talisa, Xamarna kama lagama taliya dalkayga, dalkayga anaa u taliya, Hargeysa baa u talisa, Xamar wax naga dhexeeya ma jirta. Waa inaan muujinno madax banaanineeda kelmadaheena iyo ficilkeeda inay ka muuqato xagga dowladda iyo xagga shacabka. Sidaas darteeda markay muujiso dowladda, dib dambe lama odhanayo, inkastoo 33-ka sano u dambeeyey kuturkuteenadan ku faafeen beesha caalamka ee noqdeen wax jira. Sidaas darteeda shacabka iyo dowladda eekoo siigsanaya waxay u baahan yihiin inay muujiyaan madax banaanida. Saan u muujino dalka dhexdiisa awoodaheena, waa inaan u muujino dalka dibaddiisa, luqad hadday noqoto ama ficil aan qaadanayno ama go'aan ay qaadanayso dowladda dhexdeeda. Sidaas darteeda maanta intaasaan ku ekeysiinaynaa. Waa inoo qaybta u dambeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.